Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goorta inii soo gaara, share-ta iyo like-ta wadhankiina ee barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, hasna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waxaynu leenahay guul, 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 guul. 18-kii May ee si sharaf leh iyo mug iyo miisaan leh kaga dhacday gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay taas waa mid lagu yaqaano shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gobonimadaas. Waxaa mahaddaa iskale dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo ilaashaday amnigooda, wax kastana ka taxadiray, iyo ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, hadalladoo ka dhawaajiyey, bal horta ila dhagaysta.
Caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba waqti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaan ku dhaafaya.
Nin rageed Nin rageed.
Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi Daahriyaanaka.
Fariid.
Doorashadaanu ku gabla miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadaya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon xaggeeda. Waa waxaa kale waxaan ku darayaa haddii la tartamo.
Haddaba waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan aynu ku jirno 2024-ka, bishii koowaad 1-deedii ama Janawari 1-deedii, heshiiskii oo la galay Etoobiya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la horkeenayaa dhowaan, sidoo sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble. Haddaba baarlamaankan waxaynu ka codsanaynaa si halhaleel ah in ay u ansixiyaan heshiiska uu soo galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay doorashada wayna dhacaysaa, wayna dhici doontaa, laakiin waa in laisku haniyaa cid alla ciddii doorashada ku guulaysataa. Haddaba taa marka halkaa kaga tago, xafladda kale ugu ballaaran ee ka dhacday magaalada Boorama, khaasatan gobolka Awdal caasimadda u ah, oo ka qayb galay wasiirka golayaasha wakiilada Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo weliba wasiirka ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo weliba xildhibaan Ababakar. Waxaynu leenahay sida aa juhdi aad u geliseen iyo dadaal aad u geliseen waa mid aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin, khaasatan shacabka reer Awdal ahna xariirta ah, weliba kuwa degan degmada Boorama, sida ee u soo baxeen ee u xuseen 18-kii May. Waxaynu leenahay waa mid guul iyo gobonimo leh. Haddaba bal Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ila dhagaysta.
Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, idinna noolaada. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay maantayna soo gaadhsiiyey inaynu xusno, u dabbaaldegno sannadguuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii 18-kii Mey 1991-kii magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanidii innagu aynu sida sahalka ah u luminnay. Ilaahaasaynu marka u horraysa mahadinaynaa. Intaa wixii ka dambeeyey, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku naaloonayey nabad, dimuqraadiyad iyo horumar ballaadhan oo dhammaanteen aynu isla qirsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu badhaadhaha iyo barwaaqada inoo siyaadiyo. Halgankii aynu ugu jirnay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu xaqiijinno, oo ahaa nabadgelyada iyo istiqraarka iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda kadib, in maalin maalmaha ka mida beesha caalamka ay Somaliland ka mid noqoto, maanta ayay ififaaladeedii muuqataa oo si rasmiya u muuqataa.
Gobonimo,
Waxay taasina ku timiday waa siyaasadda iyo qorshaha qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hagayo Mudane Muuse Biixi Cabdi Oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Madaxweyne Biixi, waxaad og tihiin bishii koowaad 1-deedii 2024 inay heshiis taariikhiya kala saxeexdeen oo ku tacalluqa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waana dawladdii u horraysay ee ku dhiirata. Abiy Axmed ha noolaado!
Ethiopia Tigno.
Dawladda Itoobiya ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Dawladaha kalena waxaannu leenahay ku dhiirrada, oo waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa iyo tu la mid ah ugu dhiirrada. Walaalayaal, waxaynu ognahay maalintii Burco la tegey ee aan Somaliland lagu dhawaaqin, kelmaddii uu Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, uu yidhi, ma xasuusatiin? "Burcay waxaan wadnaa nabad, baadigoob Somalilandna waa nahay," buudhi. Somaliland idinkaa baadigoobay, qarannimadanna maanta innagaa haysanna, innagaa cid walba ku hoggaaminayna, innagaa madaxweyne ku noqonnay, ku noqon doonna. Maantana mar walba Somaliland ninka labaad ka ah waata maanta uu madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu halkii lagaga dhawaaqay qarannimadan ku xusayo oo ah magaalo madaxda Togdheer. Ha noolaado madaxweyne ku-xigeenku, ha jiro, ha joogo, Somaliland ha noolaato. Qarannima inoo ballana. Reer Awdalow, maanta waxaad farriin u dirteen Xasan Gurguurtaad farriin u dirteen, cid kale umaydaan dirin farriin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay calooshaada u dhimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Haddaba waxaynu leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda futada ku wata calooshay maanta ka xanuunsanayaan. Dee bal u fiirsada haddaba, caloosha ayay maanta ka xanuunsanayaan. Wasiirka golayaashana wuxa uu sheegay waa wax jira. Waxaynu leenahay Itoobiya, waxaynu nahay laba dal ee walaalo ah ee heshiisya dhexmaray, aqoonsiganina hormuud ka ah. Waxaynu leenahay welcome si kal iyo laab leh. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, oo ayagana maanta shacabkooda xariirta ah ee reer Burco la qaatay waktiga 18-ka May. Waxaynu leenahay ila daawada hadda wasiirka arrimaha gudaha ee jooga magaalada Burco.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, xubnaha baarlamaanka heer qaran, badhasaabka gobolka, meeyarka, meeyar ku-xigeenka golaha degaanka, dadweynaha reer Burco ee sharafta leh ee maanta sida aad iyo aadka u ballaadhan.
Haddaba waxaynu leenahay dhammaan shacabka Somaliland iyo golaha xukuumadda, mucaarad iyo muxaafidba, laakiin waxaynu leenahay waa gobonnimada lagu yiqiinay reer Somaliland. Waxay maanta sameeyeen wacdarada ay dhigeen, siday u xuseen maanta 18-ka May, ayadana hore loo xusi jirin. Waxaan halkan ugu hambalyeenaya oo kale Saleebaan Cali Koore, ahna nin ku sutan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxaynu leenahay Mr Saleebaan Cali Koore, you are welcome. Waa sida lagaaga baahnaa, barteedii baad la dhigtay. Haddaba ciddii ka xunow idinkaynii taallaa. Somaliland hore u socotay, way dhaqaaqday. Somaliland cidda u joojin mayso, waa qaran madax bannaan. Ciddii ka xunow idinkaynii taallaa, ku quus qaata. Dee bal u fiirsa haddaba, tani way dhaqaaqday, waxaan doonaana ka falnaa, waayo qof kastoo Somaliland deysar ah waddankan asagaa iskale, asagaana xaq u leh, asagaana maamuuskiisa leh. Dhammaan halkan waxaan leeyahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka ku nool ee sharafta leh, degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka ku nool ee sharafta leh ee weliba milgaha leh, sida aad iskugu soo baxdeen, aad cadowga aad u jibiseen, waa mid 500% ama 2 milyan aad ku mahadsantihiin. Waayo waxaad tihiin dad xariir ah, waxaad tihiin dad dalkoodii jecel, waxaad tihiin dad dalkoodii u soo jeeda, waxaad tihiin dad dalkoodii hiil iyo howba diyaar la ah. Taana mudnaantaa waxaa iskale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ciidanka qaranka Somaliland meel kasta aad joogtaan, kuwa furunta hore jooga iyo kuwa madaxweynaha ka qaatay salaan sharaf. Waxaynu leenahay iyo dhammaan ciidamada baanbayda, Waxaad tihiin dadka aynu ku seexno kuna soo toosno, sharaf iyo mudnaan baynani haynaa. Waxaad tihiin ciidamada yaga, waxaad tihiin ciidan aan la looli karaynin. Wacdaradii aad dhigteen cadowga Somaliland waad ka naxiseen. Guushaana waxaa iskale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha joogo Boorama, ama ha joogo Saylac, ama ha joogo Gabiley, ama ha joogo Hargeysa, ama ha joogo Berbera, Shiikh, Burco, Laascaano, Ceerigaabo, isku wada dar, qof kasta ee magaca Somaliland sheegta ee ah, bal u fiirsada haddaba, ee ah ayaa sharaftaa iskale. Haddaba waxaynu leenahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastee aad joogtaan, bariya galbeed, Sool, Sanaag, Gabiley, Togdheer, Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, meel kasta ee aad joogtaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, mudnaantaa idinkaa iskale. Waayo waxaynu leenahay waxaad tihiin dad xariir ah, ciidanka iyagana waa dad xariir ah. Amniga sida u sugeen ayagoo shacabka la kaashanayo, weligeena maanaan aragtan oo kale, namaan soo maran, mana maqlan. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonimo. Haddaba cadowga Somaliland waxaan leeyahay, ummadda sidaasay u oydaane, sidaasaad u ooyi doontaan, sidaa maad arkaysaa, sidaasaad u ooyi doontaan. Ka naxoo nafta waaya. Waxaynu ognahay maanta inay Muqdisho balanbalayso, ay ka walaaceen sida shacabka Somaliland ayagoo isku duuban ee u soo baxeen 18-kii May ee u xuseen. Maasha Allah baynu leenahay. Cadowga Somaliland waxay leenahay sakiinta liqo, dabadeedna saxarado idinkaynii taallaa. Laakiin waxaynu leenahay guusha waxaa iskale reer Somaliland. Anigu shaksiyan Xuseen markaan ahay, maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Maanta maalina ay la mid tahay ma jirto. Maanta waxaan moodaaba qof yaroo iminka dhashay inaan ahay farxad awgeed. Marka waxaynu leeyahay farxaddaana waxaa iskale ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sababay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sababay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sababay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble. Haddaba 18 May sida aad u qaadateen ee milgaha iyo maamuuska leh, waxaynu leenahay gobnimadaas idinkaa iskale. Waxaan leeyahay dadka dibadaha jooga ee Somalilandeysarka ah, sida aad muujiseen, aad iskugu soo baxdeen, ee xafladaha aad u dhigteen, ee 18-ka May aad u xusteen, taariikhda waxaad kaga jirtaan ee Somaliland buugga dahabka. Taas aniga iga qora. Haddaba waxaan leeyahay inama iyo hablaba ee Somalilandeysar ah, ama jooga dalkii Somaliland ama dibadaha jooga, waxaan leenahay sharaf iyo mudnaan baynu haynaa. Wadajirka Somalilandna waa mid muqadas ah. Dadka xanta wadwada xuux xaax xuux xuux lahaa, haddaba waa taa arka Somaliland heerka ay gaarsiisan tahay, fardaha, gaadiidka, shacabka. Dee cadowga kolley wuu ka naxi oo wayna ognahay. Marka waxaynu leenahay gobonimadaasna waxaa iska leh Jamhuuriyadda Somaliland, gobonimadaasna waxaa iska leh nin kasta ee Somaliland daysar ah, meesha doonaba ha jooge. Marka waxaan leenahay waa gurigii gobonimo. Anigu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin milgaha iyo maamuuska ee aad samayseen, ee ma garanaysaa sare aad u qaadeen 18-ka May, 33 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leenahay si kal iyo laaba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin baynu leenahay, iyo xukuumadda iyo dhammaan golaha wasiirada iyo weliba cid kasta ay arrinkaa ay qusayso. Aad iyo aad baan u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.